Haddaanu jirin dhulkii aragti ma yeelanayo. Qofka noloshiisa iyo korriinkiisa iyo fikirkiisa deegaanka uu ku nool yahay, siduu Sakariya sheegaya, qayb weyn bay ka tahay Sakariya. Sidaad u fikirayso, haddii deegaan caafimaad loo, hawo nadiifa aad neefsato, maskax ahaanna waad u koraysaa, jir ahaan waad u caafimaad qabaysaa, aragtidaada iyo fikirkaaga waa wanaagsanaanaya. Laakiin meel aan ishiba qabanahayn haddaad ku nooshahay, saameyn caafimaad iyo mid nololeedba way kugu yeelanaysaa. Marka deegaanku waa ahmiyadda koowaad ee nolosha.